Hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jidda inooga soo diray wariyaha TV-ga Royal ee magaalada Jidda, Fartuun Dhakhtar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa caawa ka soo degay madaarka Malag Cabdicasiis ee magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudiga. Wafdiga madaxweynaha oo ka kooban 16 xubnood oo ka tirsan labada gol ee dowladda ayaa ku wajahan magaalada Maka Al-Mukarama si ay usoo gutaan waajibaadka xajka, waxaana si weyn ugu soo dhaweeyey gudaha madaarka Malag Cabdicasiis ee magaalada Jidda mas-uuliyiin ka tirsan wadankan Boqortooyada Sacuudiga iyo madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee wadankan Sacuudiga oo ugu horeeya safiirka Soomaaliyeed ee safaaradda Sacuudiga Mudane Axmed Cabdalla iyo kusimaha qunsuliyadda Jidda Mudane Daahir Axmed Weliye, Jenaraal Gaafo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha ee caawa soo gaaray magaalada Jidda waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed. Mas-uuliyiinta wafdiga madaxweynaha kusoo dhaweeyey madaarka Malag Cabdicasiis ee ka tirsan safaaradda Soomaaliya waxaa ka mid ahaa u qaybsamaha ganacsiga ee safaaradda Mudane Cali Maxamuud Xaaji Cabdiwali Diiriye, ku-xigeenka qunsuliyadda Jidda iyo sekreteerka koowaad ee safaaradda Mudane Cali Nuur iyo Mudane Cosable oo ah u qaybsamaha barotokoolka ee safaaradda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminaya ee sanadkan ka qayb qaadanaya gudashada waajibaadka xajka ayaa u ambabaxay magaalada barakeysan ee Maka Al-Mukarama, iyadoo TV-ga caalamiga ee Royal uu idiin soo gudbin doono warar iyo barnaamijyo ku saabsan wafdiga madaxweynaha ee u ambabaxay magaalada Maka Al-Mukarama. Fartuun Dhakhtar, TV-ga caalamiga ee Royal, madaarka Malag Cabdicasiis, magaalada Jidda.